Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuusan la dhacsanayn dhigiisa Vladimir Putin kadib markii duqeyn ballaaran uu ku qaaday Ukraine. Dhaleeceen aan looga baran Trump ayuu waayahan waxa uu la duldhacayaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, isagoo weydiiyey waxa baas ee helay, wuxuuna goor dambe Putin ku tilmaamay inuu yahay nin waalan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa goor si horeysay sheegay in aamusnaanta Washington ee weerarka Ruushka uu dhiirigelinayo Putin, wuxuuna ku booriyey in Ruushka la saaro cadaadis xoogan oo ay kula jirto cunaqabateyn si loogu dirqiyo xabad joojin. Ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhimatay, tiro intaas ka badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib markii Ruushka ay gantaalo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Ukraine habeen saqdhexaad ka dhigan khasaarihii ugu badnaa ee loo geysto tan iyo markii Putin uu ku duulay dalkaas. Dhawaaqa seerida ee digniinta bixiya weerarada soo food leh ayaa subaxnimadii hore Isniinta laga maqlayay magaalooyinka kala duwan oo ku yaal Ukraine. Sida laga soo xigtay duqa magaalada Kharkiv ee dhaca waqooyiga bari ee Ukraine ayaa sheegay in ugu yaraan saddex qof ugu jiro ilmo yaryar ayay ku dhaawacmeen duqeyn lala beegsaday goob aan la degin. Madaxweyne Trump oo goor dambe Axadii ah wariyaasha kula hadlay gobolka New Jersey ayaa sheegay in uu Putin yaqaanay muddo dheer, islamarkaana uu mar walbo si fiican iskula jaan qaadi jiray, laakiin uusan la dhicin duqeymaha uu ku hayo. Trump ayaa goor dambe ku qoray boggiisa Social Truth Putin dhab ahaan. Madaxweynaha Mareykanka ayaa dhaliishiisa kuma ekaan Putin, balse wuxuu dhanka kale dhaleeceen culus kula kafay madaxweyne Zelenski oo ku eedeeyey in uusan dalkiisa u turayn marka laga eego qaabka uu hadlayo. Toddobaadkii lasoo dhaafay, Trump iyo Putin waxay sheegeen in wadahadal 2 saacadood qaatay, kaasoo lagu gorfeynayay hindise xabad joojin ah uu Mareykanku soo jeediyey si loo afjaro dagaalka. Madaxweynaha Mareykanka wuxuu sheegay in wadahadalka qadka teleefonka ku dhex maray isagii Putin uu ahaa mid jawi fiican uu ku dhammaaday, wuxuuna intaas ku daray sida ugu dhaqsiyaha badan inay ku bilaabayaan gorgortan ku aadan nabad iyo xasilooni waarta oo hana qaada Ukraine. Walow Ukraine ay ogolaatay xabad joojin 30 maalmood ah, Ruushka wuxuu sheegay in mar hore loo baahnaa in ay labada dhinac meel dhigaan arrimo muhuraan ah oo nabad mustaqbal gaara.